Waa markii aan wax walba isku shushubay. Markan hadduu videogeena inoo bilaamahayaa. Peace. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, aadaa idin salaamay. Horta hadda waxaa rabaa horta hore inaan aad iyo aad idinkugu mahadceliyo. Mahadcelinteedan uma dhamaanayso, waa idin sheegay. Waxaan adduunka ugu nacabahay, hablo, cuntada jikada, cunto dharkaan la galo, inaan qolka jiifka la galo mise aan fadhiga kula fadhiisto, because waxaan ahay qof markay cuntada karinayso dharkeeda taataabata. Laakiin maanta maadaama aan wato dharkii banaanka ah kaga imaaday, maan istaabanin. Diracoo kale markaa wato, gacanta aan iska dhaqo kale, markaa haleeli waa inaan gacanta iska qalajiyo, diracaygan ku taabtaa. That's why ayaanan u jecleen in aan, maxaa la dhahaa, jikada diraca baatiga cuntada ku kariyo mise guriga ku hagaajiyo aan la fadhiista fadhigayga, because fadhigiinuga ura nacabahay. Maantana qolka jiifka ayabay Caasha usoo dhacday la fadhiista. Qolkayga jiifka weeye, qolkii dhanna cuntaa igaga jirta. Adduunkana waxaa ugu nacabahay qolalka hurdada ina cuntadu gasho. Laakiin hadda insha Allah videoga markaasaa u damiyo ayaan guriga dhan hawo wada siinaya, hadduu Ilaah yidhaaho. Marka walahi aadaa idinkugu mahad celinaya, aadaa umahadsanteen asxaabe. Aad baa idin jeclahay sida wanaagsan aad ii dhiirigelisan, sida wanaagsan. Gabadh messageka halkan idin soo saari doonaa insha Allah, halkan idin soo saara. Gabadha waxay soo qorta: "Waryaada, waa idin baryayaa, gabadha maxaa like-ta ugala hagranaysaan? Ma like siisaan? 5000 aa haystaa, like-teeduna 100 ma dhaafo." Marka I don't know, shantaas kunna subscribe bayba ii yihiin. Maxaa like igu diidaysaan? Haddaa videoga markaa daawanaysa like inta aa commenta isoo qoraysa like ii siisid, maxaa problema? Please, waxaa u baahanahay supportigiina. Waxaan rabaa inaa like ii siisaan, ii saartaan, commentina iga bixisaan. Gabdho badan waxay iisoo qoreen: "Cuntada ciyaalka noo soo baday, routine-ka." Anisaa idiin sheegay hore, ciyaalkay way appetite xun yihiin, qudaartana ma cunaan. Qudaartana waxa weye waxa greenka ahoo dhan. Hadda videoga idin duubay, suugada markaa karinaysaa u sameeyo, aan qudaarta ugu daray, iyadoo noonool ma cunaan, laakiin u sameeyo waa arki doontaan. Anyways, aada u mahadsantihiin, support weyna idinka helaa. Intiina wanaagsan. Shantaas kun ma dhihi karo, 5000 oo likes helaya aan helaa ma dhihi karo. Idinkaba saa aragtaan, liketa ima wada siisaan. Cirka hadduu gaaro liketiina waxa waaye 200. 5000-na subscribe waan haystaa. 5000 aada u badan tahay. Waata ani aa fahmi la-ahay, dadkan subscribe ay ku yihiin, liketa maxay kaala hagranayaan? Liketa waa ii muhiim, because haddaa like isiisid, videogeyga dad kale uu tagayaa, dadkaas kale waxaa laga yaaba inay subscribe isiiyaan. That's why uu liketa muhiim u tahay. Waxaa shalay idin soo yara magacaabay in aan idin sheegi doono sababta aan 100% u shaqeynin, aan u shaqeeyo full time. Sababta aan u shaqeynina rabaa qisada ka dambeyso inaan idin sheego, laakiin weli igamay soo go-in, but waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo. Videoyo badan isku kiin aruuriyo qisadaaseeti. Marka markay soo af xidhanto ayaan idinla wadaagaya. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100%. Waxaa u baahanay supportigiina. Mise walaala ninba halkaa intaa lasoo fadhiista aan dhahaa ninba i xumeeyey, ninbaa saa sameeyey, Faaraxa ka hadla. Gabadha dumarka ee, maxaa lahaa, YouTube-keeda maanta dhan Faarax ka hadlayso, cirkaasuu maray. Ta kale slowlyga u socotana slowly uu YouTube-keeda yahay. Ladies, ma isdagaalamis? Waa iga fadhiisanaysaan mise xaggaas intaa idin soo fadhiisto, "Hey, my ex husband did that, my ex husband yeah." Waa kaftan, waa kaftan, waa kaftan. Waxaa la yiri far iyo nabartu, maxaa la dhahaa, meel bogtay fartu way istaaban ogtahay. Qaladaha iga fahmina, qofna uma jeedo. Anyway, habla, wejiga waxaa iga soo baxay xasaasiyad xun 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 xun. Wax xasaasiyada igu kacda, I don't know waxay tahay. Aan dadka wejiga nabraha kule ma ihi, laakiin wejiga waa iska cuncunay. Markaasaa saaka waxaan sameeyey kafe iyo liindhanaan isku darxaa sir bal nabrahan iyo waxaan eritrashuunka kugu sameeyey hakaa tagaan wejiga bug waa isii barbaray. Hadda marka huruud iyo waxyaabaha Soomaalida isku dardaraan baa marsaday, bal waa arkayna resultigeeda. Aadaa idin jeclahay, aadaa idin salaamay. Liketa ii baday, liketa waa so important. Tusleeqa Ingiriiskayga ayaa maama soo tuurtuuray. Peace and love. Aadaa idin salaamay, waa idin asxaabey. Halkaneyti waa Caasho jikadii ku jirto. Qada yar baa kasoo tuuraya. Qadadaas maanta waa suugo. Basal baan jarjaray, indhahayga gashay. Basasha aad baa u nacabahay. Digsigii baan soo meydhay. Digsigii markaan soo meydhay waan tirtiray. Dee haddii kale dabka haddaa la saartid jagagacdaasu guraya, ma fahamte? Basal baa jarjaray iyo hilibkii aan saaka salaadii lasoo baxay. Maanta waxaa iga fiicnaa malaha oo hilibka biyaan buuf ku siin jiray, barafka toos baa uga soo saari jiray, because maanta gurigaa joognaa, ma fahamteen? Guriga haddaa joogana dee hilibka waa lasoo yara baxay. Anyway, qadaa ciyaalka u sameynayaa, suugo iyo baastaan sameynaya hadduu Ilaah yidhaaho. Gabdho badanaa waxay iisoo qoreen: "Sulaaq walaal, waxaadna la wadaagtaa routine-ka ciyaalka cuntadooda."
Ani gurigan wax laga kariyo waa ciyaal cunto, because anigabaa qof weyn ka ah. Anigana dee waxaa yara iyaga kasoo harharaaga ayaan afka iska gelgeliyaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, saa hore idinkugu soo sheegay, ciyaalkaygu ma jecla appetite-kooda. Dadka cunta, ciyaalka cuntada cuna ma aha. Marka waxyaabaan iskugu dadaraayo, inta yaran iskugu dadarana way jecel yihiin. Cuntada ee u badan ay cunaana waa baasto, macaroni ha ahaato, baasta dhaadheerka. Sometimes wiigi maraan kariyaa. Lasaanyadana way jecel yihiin. Bariiskana iska badaa, bariiska maalinta la karinaayo ee cunaayaan waa inaa casho siiyaa, because bariiska si fiican uma jecla. Waxaan dhaqayaa jikadii, baan iska sii yara nadiifinaya, meelna cuntadii baa ka wadaa. Waxaan jecla jikada haddaa ka baxo inaanan kusoo noqonin. Marka intaa digsigu saa u karaya aa arkaysaanana, jikadii baan kala wadwadaa. Hilibkii iyo basashiba hadda ii saaran. Kadibna waxaan ku darayaa xawaash. Xawaash abkee toon toon xataa maanta waa fiiqi kari waaye, taas waxaan iskaga daray diyaarka ah. Bahalka soo qabanaya waa baastada kiridarkiisa. Kadibna kartoon daasada waa nacabaha, waa ka tuura, dhalan ku shubtaa, because booska iga ciriiriyeysaa. Wax alaale wixii xawaasha kiridar ma u taqaanaan? Xawaashi lan waa igu yara qabsateen. Xawaash waxa shaha lagu daraa la dhahaa, dadka qaar u yaqaanaan. Anna xawaash, xawaashka waxaa u aqaanaa kiridarkii waxaasoo dhan. Koobka Maxamed Amiin baa iiu soo sameeyey, isagaa soo samaystay. Inaan tuuro wuu diido, biyuhu ku cabaa. Anigii isagana waa kaan ugu sawiray. Kadibna waxaan lasoo kala baxay qudaartaydii. Qudaartana aan ka wadaa cagaarka baradha ku jirta, maadaama aan baradho haysanin, baradhadaas iyo wixii qudaara iyo kaaroodka iyo tamaandhada isku dara, waan shiidaa. Waa kaasaa saas bahashoo noonool ciyaalkaygu ma cunaan, saa idiin sheegay. Wala surwaalka holofholofka igaa eega. Marka qudaarta iyo tamaandhada isku shiidaa, ma fahanteen asxaabey? Maadaama ciyaalkaygu qudaarta soo taataagan aysan cunin, marka xaggaasaan uga geliyaa, ma fahanta? Suuga uga dhiga macaan wey, walaahi bilaahi. Hooyo iyo family markay ii yimaadaan way jecelin suugadooda macaana. Dadka waxaa weeye qudaar baan afka ka geliyaa. Kadibna maraq digaagii baan ku darsaday. Ugu dambeyntaan jeclahay maraq digaagii inaan ku daro. Kadibna kii aan kusoo shiiday tamaandhadii wixii qudaartii ayaan biyo kusoo dhaqdhaqay, waan ku shubtay. Number 2 u geystay suugada. Kadibna Caasha meesha bay iska hagaajinaysaa. Anigaasaa dhac qudaartii baan xidhay, waan xareeyey. Kaan ku shiiday baan qaaday, waan xareeyey. Xabad xabad aan kugu sheegaa. Marka meeshaasaa maanta waa iska chill ahayd. Bushara guriga ii joogta. Asxaabi, waa idin salaamay. Peace, I love you.